Aynu isku dillo munaasabad iyo xaflad oo dad inagaga dhinto oo ku dhaawacmo oo dhibtaasu timaado, waa runtii arrin aad iyo aad u weyn. Marka waxaan leeyahay arrintaasu intaa ayna gaadhay baa dhib inoogu filan, dhaawac inoogu filan. Waxaan leenahay aan ka wada hadallo oo dadkii ha iska arkaan oo si wacan ha isaga fahmaan, oo waxa weeye arrintaa dhulka aan dhigno. Dhammaan waxaan dadka dhaliilaya malaa aan si ula arag madaxweynaha ama xukuumadda, dadka dhaliilaya ee la go'aamay soo saarto ka noqotay, mar kasta in go'aankaaga dib loo eegaa oo laga fiirsadaa, marka horena laga fiirsado, marka dambena dib loo eegaa, waa xikmad, waxa weeye waa caqliyad saxa. Haddii go'aankii hore loo arkay ama ay ka muuqato inaanu xalkii waafaqsanin, xal ahayn, in dib loogu noqdaa madaxweynuhu wuu ku saxan yahay. Waanu ku saboorhaynaa, waanu ku taageeraynaa. Waxaananu aragnaa mar walba inay xikmad tahay wixii qalad loo arko in dib loo eego ayaanu mar walba u aragnaa. Waxaan soo jeedinaynaa madax dhaqameedka leenahay, sida aa ugu gurmateen waa ku mahadsan tihiin, tallaabada aa qaadeen waa ku mahadsan tihiin. Waxaan ku ayidaynaa inay isu keentaan. Waxaanu sidoo kale baarlamaanka u aragnaa go'aankooda ay soo saareen inuu yahay go'aan saxa oo ay dowladda.